Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan walaalahay meel walbaa dunida aa ka joogtiin, kusoo dhada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabteeda, canjeero oo aada u fudud ayaan sameysan doonaa. Marka insha Allah, asxaabteeda, siyaabihii aa u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa laba ukuna, leebito iyo bakin ayaan ku haysanaa. Bakinkana wax yariis ayaan ka isticmaali doonaa, idin tusinayaa. Intana waxaan ku haystaa 2 bakeeri oo bura, qaandiriis cusba, 2 qaando sokor. Intana biyo ayaan ku haystaa inta igu filnaatay. Laba caag ayaan kusoo shubtay, adii hal caag la igu filnaaday, okay waaye. Marka waan qasanaynaa insha Allah, saxaabteeda. Makiinada oo waxaa cabitaanka lagu shita ayaan ku sameynayaa. Qalaadada aada u fudud, isla marka ayayba ku qasmeysaa. Marka aniga iyadaan jeclahay, mar walba canjeerada iyada ayaan ku qastaa. Marka xabadda ukunta ayaan kusoo shubay iyo wixii sokortii iyo cusbadii. Marka isla markii ayaaba ku fududaanaysa ayaan ku dhahay, isku daax ma jiro, hore ka qas, hore ka dublee waayba. Marka insha Allah tijaabiya, asxaabteeda. Bakinka waxaan ka isticmaalayaa wax yariis leh, qaadada oo aan buuxin ayaan ka isticmaalayaa. Intaas ayaan ka reebay, wax yar laan ka isticmaalay, qaada yariis waaye. Haskaaga badinin, saaid ayuu u fuurinayaa, ma fiicno. Wax yariis leh qaadada afkeeda hore le ku darso. Intaas ayaa ku hartay. Marka biyaha kusoo shubayaa, wax yar ayaan ka reebayaa laala dhood inta uu kaa jilci lahaa, gadaal aad ugu darsataa ka fiican biyaha. Marka burka waan ku wada shubayaa iyo kaa daadanan, afkeeda ku aadi. Marka burka waan kusoo shubay, waxaan sameynayaa, waan daboolayaa, waan shiidayaa. Marka biyahana intii oo aan ka reebay ayaan kusoo shubayaa. Intii yarad iga harta laan ku shubaya, biyo kale uma baahno. Intaas ayaa igu filnaatay halka caag. Markaas fiican aynaa u shiidid waaye, abaar ku hee. Halkii caag la igu filnaaday, mid kale weli sidiis ayaa u buuxaa, bas intaas ayaa igu filan. Marka waad fiirinaysaa, haddii uu kaa jilcan yahay bur ayaad ku darsanaysaa, hadduu adag yahana biyo ayaad ku kordhinaysaa. Marka waa okay waa. Aniga waxaan ku darayaa wax yariis oo bur ayaan ku shubayaa, waana ku shiidayaa, kadibna okay waayba. Alasha wax yariis biyo biyo amal waaye, wax yar aan badnayn ayaan ku shubayaa, kadibna waan ku shiidayaa oo kadib mar ayaan ku celinaya mar kaleeto. Wax yar laan ku shubaya, asxaabe. Geesahana waxay ku dhegdhegan saas ayaa qaandada ugu fujinaysaa. Kadibna wax yariis oo bur aan badnayn ayaan ku kordhinaya, asxaabe. Hadduu kaa adkaaday wax yar biyo ku kordhinaya, haddaba oo jilcayna wax yariis bur ayaad ku darsanaysaa oo la socdaa. Marka waan kusoo shubay inkastii burka ahayd, meeshaan ayaan ku wada shubtay, baaquligan ayaan ku shubanayaa. Waan kasoo soo faxay, fixitaan kale uma dhinno, sidaas ayaan ku dubayaa, asxaabe. Waa kas diyaar waaye. Birtaawadan dabka saaranaya, inta oo birtaawad ii kululaanaysa ayuu ii yaalnaanaa keliya. Saas ula socda, asxaabteeda, insha Allah. In aad dhigtid uma baahna, ha dhigina, waayo bakin ayaa ku jiro. Hadda bakin ku jirana inaad dhigtid uma baahna, isaga ayaa fixinaya dhaqsi. Marka haddaad bakin ku darin waa dhigan kartaa ilaa intii rabtid, laakiin inta kusoo fura leebitada kaliya waaye. Marka waan dubanaynaa insha Allah, asxaabta.
Xabadii ugu horeysay waaye. Way soo bislaat asxaabe, ilaa saddex baa idin tusinayaa. Marka asxaabta saas loo socdaa. Hadday kaa jilcado wax yar bur ayaad ku darsanaysaa, hadduu adag yahayna wax yar biyo ayaad ku kordhinay. Kadib khalaadaad ku celina, waa shiiday oo keliya. Marka hore leeb kasii dubanaysaa kas asxaabee, jileec waaye, beel waaye. Daas tiraad wax yarka uu adag yahay, wax yar biyo lee ku shubaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Hore kadib, hore ka qas, hore kadib lee waaye. Marka tijaabiya bakinka sembereed aa ku dartid, hore leed ka dubaysaa, dhigitaan ma jiro, waayo asiga ayaa fuurinayo labada leebtadii, asiga ayaa isqabsanayo, hore leeb kasii dubanaysaa. Marka ha inoo bislaato insha Allah. Markay soo gaduudataan jecla aniga canjeerada inay gaduudataan jeclahay. Marka waa soo gaduudatay, ilaa xabad kale idin tusinaa insha Allah saxaabteeda. Mar kale aan ku shubaya xabadaan ay ugu dambeysa insha Allah. Kadib marka inta kale aan soo dhameeyo ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah. Aad arki doontiin sida ay noogu soo baxda canjeeradeena, sidaas ayay u qurux badan tahay. Marka agsa saxaabee, waan soo dhameeyey canjeeradii, sidaas ayay diyaar ku tahay. Saxankan ayaa in yar soo saartay, inta kale saxankan ayay ii saaran tahay. Kadib waxaan sameynayaa hilib oodkac ayaa ii yaalo, hilib oodkac aan ku darsanayaa. Marka hilib oodkac iyo waxay iga heesaa iyo canjeero iyo shaah inaan isku darsado. Idinkana tijaabiya haddaa haysta, sameysta. Anagana maanta ida ayaan sameysanaynay, marka wayba naga haysay, markaa sameysanay. Idinkana sameysta hilib oodka uu ii yaalay. Haddaa ubahantiina janaalkayga wuu ku jiriyaa sida loo sameynayo, waad ka fiirsan kartaa. Marka okay waaye. Kadib sheex leesas ugu shubanee, waaba isku dhamaatay, kuu qoymeysaa canjeerada. Yaa macaan keliya waa inaa idin jamiye. Sameysta, tijaabiya insha Allah asxaabteeda. Aaday iskugu macaan yihiin canjeerada iyo hilib oodkacaas iyo shaah markaa isku darsatid, okay waaye ku dhex macaan keliya waaye. Tijaabi insha Allah asxaabteeda. Maasha Allah ayaa kusoo baxday canjeerada, saas inay u gaduudan tahay ayaa beela oo indha indha u leedahay. Bakinkana sidoo kale maasha Allah, isla marka ayuu kuu fixinayaa. Marka ku darsada. Max asxaabe, marka insha Allah haddaad ka heshaan subscribe igu sameeya, like ii sara, commentina hoos reeba. Waxaan isku ognahay videogan iyo video dambe intaan dib ku kulmi doona. Maca asalaama.